Indunuusiya, waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka oo ay ka bilowdeen qulqulatooyin iyo qallaaso siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Waxaana ka socda bannaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale khasaare hantiyeedu aad u ballaaran. Bannaanbaxyadan ayaa ka socda daafaha dalka Indunuusiya oo dhan, laga bilaabo caasimadda dalkaasi magaalada Jakarta ilaa magaalooyinka iyo tuulooyinka yaryar ee dalkaasi. Haddaba maxay yihiin sababaha asaasiga ah ee keenay rabshadahan? Muxuu yahay khaladka ay samaysay xukuumaddu ee sababay dhibaatadan? Xaaladduse hadda xaggee ayay maraysaa? Arrimahaasi oo dhan ayaynu si xeel dheer ugaga warrami doonaa muuqaalkeennan. Indunuusiya waa dal ay aqlabiyadiisu muslim tahay oo ku yaalla koonfur bari qaaradda Aasiya. Dalkan Indunuusiya waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 285 milyan oo qof, oo ku dhowaad 90% ay muslimiin yihiin. Waana dalka ugu muslimiinta badan caalamka oo dhan. Indunuusiya waa mid ka mid a dalalka dhaqaale ahaan soo koraya. Xaaladda dhaqaale ee inta badan dadka dalkanina waa mid hoosaysa, oo celceliska mushaharka dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa $190 ilaa iyo $370. Qalalaasaha ka socda dalkani waxay soo bilowdeen maalinkii Isniinta ee 25-kii bishii sideedaad, kadib markii ay kumanaan kun oo qof oo u badan dhallinyaro arday ahi ay isu soo baxeen. Dhallinyaradaasi oo ka caraysan in baarlamaanka dalkaasi uu kororsaday lacag gunno ah oo ay ugu talagaleen deegaankooda ama inay ku bixiyaan guryaha ay degan yihiin, taasi oo ka baxsan mushaharkooda. Haddaba waxaa carada dhaliya ayaa ah in lacagtaasi gunnada ah ee ay qoondaysteen baarlamaanku ay tahay $3,000, oo ah lacag 10 jibaar ka badan mushaharka bilowga ee dadka ku nool caasimadda dalkaasi ee magaalada Jakarta. Bilowgii hore mudaharaadayaashu waxay dalbanayeen in laga noqdo arrinkaasi, sidoo kalena tallaabo laga qaado qayb ka mid a golaha baarlamaanka oo hadalla xanaf leh u adeegsaday dadka shacabka, iyo sidoo kale in la baasiyo sharciga ah in lala wareega hantida xubnaha baarlamaanka ee lagu helo musuqmaasuqa. Waxyaalaha sii horiyey kacdoonka ayaa ah in madaxweynaha cusub ee dalkaasi Prabowo Subianto, oo markiisii hore ahaa jenaraal military, haddana muddo sanada dalkaasi madaxweyne ka ah, uu jaray ama uu hoos u dhigay mashaariic badan oo loogu talagalay caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka danta guud. Maalinkii Jimcaha mudaharaadada ayaa kor u kacay, dalka oo dhanna saameeyey, iyagoo ka bilowda dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi sida magaalada Bandung, Yogyakarta, Semarang, Surabaya, Medan iyo sidoo kale magaalada Makasar. Kadib markii xilli dambe oo maalinkii Khamiista ah uu gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada ilaalada baarlamaanku uu dusha ka maray mooto tagsiila ah oo watay nin dhallinyaro ah oo aad u da'yar oo 21 sano jir ah oo lagu magacaabo Afaan Kurniawan, shilkaasi oo sababay dhimashada ninkii dhallinyarada ahaa. Dhimashada ninkan dhallinyarada ah ayaa baasiyin kusii shubtay mudaharaadadii ka socday dalka. Shacabkuna waxay bilaabeen inay weeraraan xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidanka, iyagoo oo ku tuuraya walxa gubanaya, taasi oo keentay gubashada xarumo dhowra. Maalinkii Jimcaha waxaa geeriyooday saddex qof kadib markii ay mudaharaadayaashu dab qabadsiiyeen xarunta golaha deegaanka ee magaalada Makasar. Qof afraad ayaa isla maalinkii Jimcaha ku geeriyooday magaaladaasi Makasar kadib markii ay koox mudaharaadayaal ah garaaceen, iyagoo u malaynaya inuu ahaa jaajuus ama sirdoon dowladda u shaqeeya. Sidoo kale magaalada Solo, nin waayeel ah oo watay baaskiil saddex lugooley ah ayaa la helay isagoo miir daboolmay oo uu ku kacay xanuunka neefta ama asmadu, kadib markii ay booliisku tuureen sunta dadka ka ilmaysiisaa. Aakhirkiina ninkaasi odagaahi wuxuu ku geeriyooday cisbitaalka. Sidoo kale mudaharaadayaashu waxay u dhaceen oo ay bililiqaysteen guriga wasiirka maaliyadda ee dalkaas ee Sri Mulyani Indrawati, xilligaasi oo ay wasiiraddu ka maqnayd gurigeeda. Si la mida waxaa loo dhacay oo la boobay guryaha qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka. Sida ay sheegtay dowladdu, muddo 5 maalina waxaa gacanta lagu dhigay oo la xiray dad kor u dhaafaya 1200 oo qof oo ka mid a mudaharaadayaasha. Sida uu sheegay duqa caasimadda dalkaasi magaalada Jakarta, khasaaraha hantiyadeeda ay geysteen mudaharaadyadani ayaa lagu qiyaasaa hanti gaaraysa 3.3 milyan oo dollar. Intaasi waxuu ku daray in wax ka badan 700 oo qof ay ku dhaawacmeen bannaanbaxyada. Haddaba sidee ayay dowladdu uga falcelisay mudaharaadyada? Madaxweynaha dalkaas ee Prabowo Subianto ayaa kansalay booqasho heer sare ah oo kaga qaybgeli lahaa dhoolatus military oo aad u ballaaran oo uu Shiinuhu ku xusayo guushii ay ka gaareen dagaalkii labaad ee adduunka. Dhoolatuskaasi oo uu Shiinuhu caalamka ku tusiyo cududiisa military, iyadoo ay ka qaybgelayaan madax badan oo ka kala socota caalamka. Sidoo kale maalinkii Axadda madaxweynuhu wuxuu ciidanka ammaanka ku amray inay tallaabo adag ka qaadaan dibadbaxayaasha, isagoo uu yidhi waxaa muuqda calaamado muujinaya falal sharci darro ah, kuwaasi oo horseedaya khiyaamo qaran iyo falal argagixiso. Wuxuuna intaasi ku daray, waxaan amrayaa ciidamada booliiska iyo kuwa militariga inay sida ugu adag ee macquulka ah ay ugaga jawaabaan burburinta goobaha dowladda.
Iyo boobka iyo bililiqada guryaha iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale, si loo damiyey rabshadaha, madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey lacagtii gunnada ahayd ee ay kororsadeen baarlamaanku, ee ahayd middii ay dhibaatada oo dhammiba ay ka bilaabatay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in baaritaan lagu samaynayo toddoba askari oo lala xiriirinayo dhacdadii gaariga ciidanka ee dusha ka maray mootadii tagsiilaha ahayd. Waxuuna sheegay madaxweynuhu in baaritaankani uu noqonayo mid degdega oo daah furan, shacabkuna ay la socon karaan halka ay xaaladdu marayso. Wuxuuna intaasi raaciyey in dowladdu ay dhaqaale ahaan u saacidi doonto qoyskii uu ka geeriyooday ninka dhallinyarada ah ee mootoolaha ahaa. Ciidamada booliiska ayaa bilaabay inay jagboontiye ka samaystaan magaalada caasimadda ee Jakarta. Sidoo kalena waxay gaadiid gaashaaman iyo mootooyin ciidan soo dhoobeen waddooyinka magaalada. Ururada ardayda iyo ururada kale ee bulshada ee waday mudaharaadka ayaa isku afgartay in dib loo dhiga ama la joojiyo mudaharaadyada inta ay xaaladdu degayso ama uu arrinku dhinac u dhacayo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo in dowladdu ay awood xaddhaafa u adeegsatay mudaharaadayaasha. Sidoo kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay dowladda Indunuusiya inay u dhaqmeen si aan mas-uuliyadi ku jirin, kadib markii ay dowladda dalkaasi mudaharaadayaasha ku eedeysay khiyaamo qaran iyo argagixisanimo. Indunuusiya oo ka mid a goobaha ugu badan caalamka ee loo dalxiis tago, maadaama ay leedahay jasiirado iyo xeebo aad u qurux badan, ayaa qalalaasahan kadib safaaradaha dalal badan oo caalamka ahi sida Maraykanka, Australia, Faransiiska, Kanada iyo qaar ka mid a dalalka Koonfur Bari Aasiya ay uga digeen shacabkooda safarka dalka Indunuusiya, iyagoo kula taliyey inay ka fogaadaan goobaha ay bulshada badani isugu timaado ama buuq ah. Madaxweynaha dalkan ee Prabowo Subianto, oo hadda muddo sannad ah madaxweyne ka ahaa dalkaasi, ayaa markiisii hore ahaa jenaraal ciidan oo howlgab noqday. Sida muuqatana, jenaraalku wuxuu si aada isugu milayaa ciidamada iyo siyaasadda, waxuuna bilaabay inuu samaysto ciidamo aad u badan oo cusub. Waxaana la sheegaa in muddadii koobnayd uu xilka hayay uu qortay wax ka badan 100 guuto oo ciidan cusuba, waxa uuna doonayaa inuu gaarsiiyo ilaa iyo 500 oo guuto muddada 5ta sano ay soo socota. Shacabka dalkaasi waxay ka cabsi qabaan in madaxweynuhu awooddiisa ciidan ee aadka u ballaaran uu adeegsado shacabka ama uu xoog ku haysto kursiga. Siday ahaataba, hadda xaalka dalkaasi waa mid deggan. Khasaaraha ay sababeen mudaharaadyadani ayaa ilaa iyo hadda inta la ogyahay lagu qiyaasaa dhimashada siddeed qof iyo dhaawaca dad ku dhow 1000 qof, iyo sidoo kale ilaa iyo 20 iyo dhowr qof oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux aan midna lagu hayn. Sidoo kale, khasaaraha hantiyadeed ee ay sababeen mudaharaadyadani ayay sida ay dowladdu sheegtay gaarayaa ilaa iyo 3.3 milyan oo dollar. Walaalahan Indunuusiya, Ilaahay waxaynu uga baryeynaa inuu dalkooda u xasiliyo oo uu nabad uga yeelo. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.